Hooyo naxtinta aniga naxday ku dhimatay.
Oo adii kaa naxday?
Waa isla noolenba. Mahana inay ku raaracayo wax lahay maamulaysa maya. Hal maraa in la guraa meesha loogu soo tagay. Goorba waa karsi rabiya aniga xasee ka naqata ma helaa.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo aragteen hooyadan Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Canab Maxamed Cali. Waxay naafo ka tahay labada gacmood oo ay sheegtay inuu ka jaray seegeeda kadib markii uu ka hinaasay ama uu ka masayray, saad u wada fahmi kartaanba. Marka hore intaan guda gelin faahfaahinta iyo sidoo kale warbixinta muuqaalkan, waxaan kaa codsan lahaa in channelka subscribe ay noo saarto, gambaleelkan aad fursaad mar walba hesho muuqaalada update-ka cusub. Sidoo kaleetana muuqaalkan aad like saarto si u gaaro dad badan. Fikirkaaga qodobkan waxay kuleeyahayna aad noogu reebto qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Hooyo Canab Maxamed Cali waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool xilligan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hooyo Canab waxay naafo ka tahay labada gacmood oo halkaas iyo halkaasba laga jaray, saad muuqaalka kusoo aragtaan, aadna daawan doontaan muuqaalka hadda idinku soo wajahan. Waraysigan uu la yeeshay weriye Aweys Maxamuud Jilcow ayaa hooyadan waxa ay kaga xog warantay dhacdooyinkii u dambeeyey iyo sidoo kale xaaladaha aadka u halista badan oo ay hooyadan soo martay. Dhacdadan looga gooyay labada gacmood waxay dhacday 14 sano ka hor. Waxay ka dhacday qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan deegaan aan saas ooga fogeen Warshiikh, sida markaas hooyada u sheegaysay. Dhacdadan waxay noqotay mid saameyn ku yeelatay, taabatayna qalbiyada shacabka Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen inuu yahay fal ka baxsan dhinaca diinta iyo sidoo kaleetaba midka bini'aadanimada ah. Hooyadan waxay sheegtay in guurkeedii labaad, guurka hore ay guur hore soo martay, guur labaad ay isguursadeen seegaan, carruurna ay u dhashay. Waxay tiri in maalin maalmaha ka mid ah isagoo ka maseeray ama ka hinaasay in labada gacmood uu ka jaray. Naxdintaas iyo sidoo kale saameyntaas iyo gacmihii laga jaray hooyadaasi waxaa u geeriyootay iyada hooyadeeda. Naxdinta ay ka naxday markii gabadheeda uu gacmaha uu ka jaray ninkii markaasi u dhexaysay ama seegeeda, taasi oo noqotay mid cabsi iyo walwal badan xilligaasi ku abuurtay gabadha hooyada, markiina u geeriyootay naxdintaasi awgeeda. Hooyadan waraysigeeda oo aada u dheeraa, wax badanna ay ku sharaxayso, ayaan dabcan waqtiyada soo aadan idiin soo gudbin doonaa. Hordhac ama goosgoos kooban oo waraysigan lasoo bandhigay ayaynu rabnaa inay dal wadaagno iyo waxyaabaha markaasi ay tabanayso, iyadoo sheegtay hadda in aysan u awoodi karin inay shaqayso oo ay caruurteeda xataa ay wax u qabato, maadaama ay tahay qof labadii gacmood naafa ka ah. Qof haddii gacan ay ka go-an tahay gacanta kale ayuu wax ku qabsan karaa, laakiin labada gacmood waa xanuun. Laakiin markasta Ilaahay haddii uu indho ku siiyey, lagu kuu yeelay, aad soconayso, aad hadlayso, alxamdulilah, weli waa nooshahay, waxna waad qabsan kartaa ayaan leenahay hooyadaas. Bulshada Soomaaliyeed ayay markaasi u direysay fariin ah sida xaaladeeda caafimaad iyo guud ahaan xilligan garab istaag ay uga baahan tahay bulshada Soomaaliyeed. Marka dad badan ayaa aada u falanqeynayay baraha bulshada markii muuqaalkan lagu soo baahiyay. Dad badan ayay si gaara u taabatay oo waxay ku tilmaameen in falkan uu yahay fal ka baxsan dhanka bini'aadanimada ah. Waayihii horena iyo xiliyadan dambeba ay iska dhacaan dhacdooyin noocan oo kale ah, bulshada Soomaaliyeedna ay ka dhex dhacaan. Waxaynu ognahay dhacdooyin isdaba joog ah in hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ay la kulmaan marka ay ku nool yihiin guriga ninka ay markaasi u dhaxayaan. Hooyadaas caruur ha hayso ama yaysan haynin, mar walba marka aynu fiirino waxay dulmano u yihiin ragga markaasi guriga joogo oo qaarkood naxariis iyo sidoo kaleetaba dareen damaqasho ah aynu lahayn. Dad badan ayaa jira dhibaatooyin sidan oo kale lala kulmay ay ku adag tahay inay yimaadaan baraha bulshada ama warbaahinta inteeda kale. Waxaa jira dad badan oo la nool uur ku taalo xanuun badan ay ku adag tahay inay banaanka keenaan. Intaan iyo inka badan waxaa jira bulshada Soomaaliyeed indhahooda ka qarsan oo ah kuwa aad iyo aad u xanuun badan. Marba marka ka dambeeyana dhacdooyinka kuwan la mid ah oo ay soo badanayaan. Tii u dambeysay waxay ahayd iyo kuwo kaloo ka dambeeyaba, laakiin midii muuqatay saameynta yeelatay waxay ahayd ninkii xaaskiisa ku gubay guri ay ka deganaayeen degmada Dharkenley gobolka Banaadir, iyadoona kiiskaasi uu noqday kiiskii ugu dabada dheeraa doodiisu iyo sidoo kaleeto maxkamadeyntiisuba ay gaarto meelo aad aad u fog. Marka saaxiibayaal, waxaynu isla eegi doonaa muuqaalkan iyo sidoo kaleetaba waraysiga hooyadan hooyo Canab ay ku bixinayso dhibaatooyinkii ku dhacay, sida hadda xaaladeedu ay tahay iyo marba marka ka dambeeya waxyaabaha ay gocanayso. Qof markii wax uu ku dhaco nooc ay doonan ahaadan, waxaa jira waxyaabo uu marmarka qaar gocanayo Soo jiifo, soo socda, isaga oo fadhiya ayuu wixii gocanaya. Marka waxyaaba waxaa jira qalbiyada dadka saameyn ku yeesha, ay adag tahay in qofka markaasi uu ka tirmo qalbigiisa waxyaabaha markaasi taabtay. Dadka waxaa jira waxyaaba ay iska iloobi karaan marka ay ku dhacaan oo basida iyo dadka qaarkood ayaguna ah wax aysan iloobi karin. Marka bini'aadamka isku wada mid ma aha. Qof wuxuu leeyahay wixii hore ku soo maray ka meero, qofna waxay ku noqonaysaa mahadho aan marnaba sinaba uga go'inin qofkaas qalbigiisa. Marka saaxiibadii qiimaha badanoo, muuqaalkan markaad daawataan biliis hooyada Soomaaliya u soo duceeya, qaybta commentiga ugu reeba wixii fikir ama tala aad u haysan tusaale. Muuqaalkan isagoo dhammaystirna markuu soo baxo insha Allah baatuugiisa janalka aad ka daawan doontaan, ishana ku haya insha Allah. Sidoo kaletana soo boqda bogga Facebook Aweys Maxamed Jilco oo isagana aynu ka soo qaadanay muuqaalkan. Aad u mahadsantihiin. Aynu isla fiirino goosgooska ama hordhaca yarka ah ee laga soo baahiyey muuqaalkan hooya Canab oo labada gacmood naafaka, islamarkaana dhibkan xanuunka badan oo u geystay saygeeda, caruurteeda aabahood oo xilligaasi ay la nooleed, kadib markii uu ka hinaasay ama uu ka maseyray ayuuna ficilkaasi u sameeyey.
Hooyo naxtintii aniga naxday ku dhimatay. Waa isla nooleynba. Mahana inay ku raarac wax lahay maamulaysa maya. Hal maraa in la guraa meesha loogu soo tagay. Goorba waa karsi rabiya aniga xasee ka naqata ma helaa. Kadib waxaa la dhahay karsada.
14 sano ka hor ayay gashay guurkeedii labaad, laakiinse may filaynin inuu noqon doono kii ay ku naafoobi lahayd.
Dhibka aniga habeenkii waa iska jiiftay, nabadaan ku jiifanay. Adiga 9 saac 7 saac meel intaan soo kacay anigoo kala taagan. Lii xirxirooy. Arsay waxu jiraan. War ada iska dhaafaysa waxu jiraan. Ada arki doontid.
Hooyo Canab Maxamed Cali ninkeedii ayaa labada gacmood ka gooyay xilli habeen ah, waxaana la sheegay ninkaasi in arrintan uu sameeyey masiir dartii.
Waxaan gurmad u yeerdhaa aniga haddii gacmaha laga gooyo waaba sariir meeshaan ku sariiray. Inta haddaan oo dhawaaqayn waxa isoo gurmado ma arkin. Aniga haddaa oo soo naaxaya isbitaalka oo keysanayaan joogo.
Dhacdada murugada leh waxa ay ka dhacday 14 sano ka hor degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Canabna markaasi waxay ahayd marwo la qabo, waxaana ay ku jirtay guurkeedii labaad. Waxay maanta marti ku ahayd barnaamijkeena Gocasho Reeb oo inta badan aan kaga hadalno arrimaha mahadhooyinka ah ay inta badan dadka barnaamijyadeedana ka qayb galaa ay la nool yihiin.
Waxaa cidiisa u tagay u sheegay wasiirigii waa soo dilay islaantii waana dhimatay hala duugo beri. Qodaa ka duugayaa la yidhaha bixin. Waa baxaa wir aniga in lay dilo ma rabo, nafteeda la cararaa.
14 sano kadib arrinta ku dhacday Canab weli lagama fariisan mana laga gartamin. Sidaa daraaddeed ayay dowladda Soomaaliya ka codsatay in ninka dhibaatadan u geystay 14 sano ka hor in gacanta lagu soo dhigo loona ciqaabo.
Marka koowaad ninkaas hadday lay raadi karo waa in lay raadsho, lay soo qabto. Aniga usaa i naafeeye, hortiisa naafa ma ahaynin.
Barnaamijkan oo saddex qayb ka koobnaan doona waxaa ka daawan doontaan boggeena Facebook Aweys Maxamuud Jilacow insha Allah.
Waana jiranahay, ilmihii nolol maaloodkooda way rabaan. Aniga ma shaqay kari, iyagu waa caruur waa yaryar oo shaqaysa ma karaan. Haddaan taan oo kula waramaayo xala dabkeena lama shidin. Marka alxamdulillah waa Ilaaha kasay.